Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waduxaa, barqada baan ku dhaartay. Walleyli, iyo hameenkii baan ku dhaartay. Idaa sajaa, idaa adlama wa sakana, marka uu mugdiyoobo oo xasilo oo mugdigiisu taam noqdo baan ku dhaartay. Oo hameenkii waa aayad min aayaati illaahi ah oo nicmo badan oo maarata biniaadamka u jirto, waa ku nasanayaan, beelkii waa uga go-ahaya. Cibaadadana waxa waqti ugu wanaagsan waa hameenkii oo Ilaahay subxaana watacaala uu yeelay muuminiinta, maadaama maalintii ay tahay waqti mashquul badan, ina laka fi nahaari sabxan tawiilan. Hameenku marka waa waqtiga cibaadada ku wanaagsan wey, waqtiga cadowga looga dhuntana waa yahay oo libaas weye, waa ku qarinhayaa, waa waqtiga la guureeyo oo marka laga fogaado meeshii laga baqayo wey. Marka min nicam illaahi buu ka mid yahay hameenku. Allah marku dhaaranhayaa si aan u garanno aayadda. Maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbigaa, wamaa qalaa, kuuna nabcaan. Oo waxaa la yidhi waxyigaa mar kala go-ay ilaa waqti, markaasay gaaladii waxay yidhaahdeen: "Maxamedow, Rabbigaa waa ku daayay, waa ku nacay." Markaada aayaddan soo degatay oo nabiga caleyhi salatu wasalaam Ilaahay uu ka baabi'inayo shucuurkaas maarata gaalada ay gelinayaan oo ah rabbigaabaa ku nacay ay leeyihiin. Maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbiga, wamaa qalaa, kuuna nabcaan. Walal aakhiratu, aakhiro baana, khayrun laka, kaaga khayr badan, min aluulaa, midaan hore adduunyadan aakhira kaaga khayr badan. Oo adduunkan waxa weye dhib buu leeyahay, mashaakil buu leeyahay, nicmadiisu waxa weye waa mid zuulaysa. Qofku mar walba waxa weye adduunkan madaar ibtilaa weye, waa camal. Aakhirana waxa weye meesha istiqraarka iyo waxa weye abaalmarinta weeye. Aakhira marka kaaga khayr badan baa min aluulaa adduunkan. Walasawfa yucdiika, dib buuna ku siin doonaa, rabbuka, Rabbiga, fatardaa, oo raalli baad noqon doontaa. Allah baa abaalmarin aad ku raalli noqon doonta ku siin doona bal. Alam yajidka, soo kuma helin Allah, yatiiman, adigoo ah agoon ah, fa aawaa, kuma dumin, oo qof macnaha meel ku tiirsan oo meel ku degan Ilaahay kaama dhigin. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la xusuusinayaa nicamkii Ilahay horey ugu soo galay. Agoonnimuu ku dhashay, macnaha aabihii waxa weye isagoo weli dhalan buu dhintay, hooyadiina isagoo 6 jira bay dhimatay, awoogana isagoo 8 sano jiro dhintay, adeerka markii dambe marka soo koriyey. Marka mar walba cid baa gacanta ku haysay. Ilaahay subxaana watacaala ilaalinayay. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, wawajadaka, waana ku helay Allah, daallan, adigoo ah daallan ahoo lunsan, fahadaa, waa ku hanuuniyey. Oo marka waxa weye nabiga caleyhi salaatu wasalaam inkastoo Ilaahay ku fitreeyey baa layidhi jeclaanta macnaha tawxiidka iyo nacaybka shirkiga iyo asnaamta la caabudahayo uu aada u nabcaa nabiga. Ilayhi alawsaan bale, awsaanta la nabcaysiiyey. Waxa uu ugu nabcaa adduunka waxay ahayd baa layidhi waxyaabaha la caabudahayo Alla loogu sharig yeelay. Hase ahaatee waxaa layidhi nabiga caleyhi salatu wasalaam shareeco ma haysan uu ku socdo oo wax walbaba markaa u bayaaminaysa, wax walbaba lagu hanuuninayo ma haysan. Waxyaabaha dhaqanka oo dhan waxa weye markaa mujtamacibu ka waafaqsanaa. Marka shareeco ma haysan. Wajadaka daalan fahadaa, Allah baa markuu hanuuniyey. Waa aayaddii oo kale layidhi: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, ma aadan garan jirin baa la yidhi wax kitaab la yidhaahdo iyo iimaan wax la yidhahdo. Ilahay baa ku kala soocay oo ku kala xadiday. Wawajadaka, wuu ku helay Allah, caa'ilan, adigoo caa'il ah oo faqiir ah, fa aghnaa, waa ku hodmiyey oo qanibu kaa yeelay. Fa ama alyatiima, marka maadaama adiga Allah ku wanaajiyey, adiguna khalqiga wanaaji weye. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka, wanaaji khalqiga Allah sida Allah adiga ku wanaajiyey oo kale weye. Fa ama alyatiima, haddaba marka alyatiima agoonka, falaa taqhar, ha qahrin baa layidhi, oo ha dhibin oo wax macnaha isaga ha dulmin. Wa ama saa'ila, kan su'aalana wax ku weydiiyana, falaa tanhar, ha canaanan oo wax dhibahaya ha kula hadlin, ee waxay doonhayay si haddii aad u haysid wey. Wa amaa binicmati rabbika, nicmada rabbigaana, faxadid, ka sheekee oo ka waran, oo Allah inuu ku nicmeeyey macnaha xus oo dadka u sheeg wey. Nicmooyinka marka nabiga Allah subxaana watacaala u galay waxaa ka mid a Ilaahay inuu hanuuniyey oo waxyiga siiyey. Waxyigaana ma ahayn wax isagu markaa uu isu diyaarinayo, garanahayo inuu usoo socdo ma ahayn. Waxaa weeye Ilaahay subxana watacaala tarbiyey oo yani wanaajiyey oo fikradiisa wanaajiyey. Hase ahaatee ma garanaynin iimaan iyo kitaab wax la yidhaahdo, sida aayadda Qur-aanka inoo cadaynayso: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Wallahi ma aadan garanayn wax kitaab la yidhahdo, iimaan wax la yidhaahdo, walaakin jacalnaahu, annagaa ka yeelnay, nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina, aan ku hanuuninayno ciddaan doonno addoommadeeda ka mid ah. Wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, adiguna waxaad dad ku hanuuninaysaa oo tusaysaa oo baraysaa waddo mustaqiima bu Allah yidhi. Aayad kalena Allah wuxuu yidhi: wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmatan min rabbika, adigu ma aadan ahayn mid rajaynahayay kitaab in lagu soo dejiyo, laakiin raxmad Rabbigaa ka ahaatay weeye. Falaa takuunanna, ha ahaan, dahiiran lilkaafiriina, gaalada dahiir ha u noqonin bu Allah yidhi. Waxyaabaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga reebayo marka ummadii baa arrin khitaab ku socdaa.
Oo nabigu macsuum buu ahaa oo dunuubta inuu ku dhaco macsuum buu ka ahaa. Khitaabku marka wuxuu dhacayaa ummadiisii weeye. Agoonta marka ummadda waxaa la amrayaa inay u turaan oo u naxariistaan oo maalkoodana ayan ka cunina. Waxa weeye dembi weyn weeye qofkii maal agoon cunaa. Macnaheeduna ma ahan waxooda inaan la taabana, waxa weeye wixii maalinta ay kartibaan iyo xoolihii markaa caanihi marka ay soo maalaan oo xoolahooda kale haddii xoolo leeyihiin, waxyaabaha waxa weye qofka weligooda ama la jooga ama iyaga ay siiyaan wixii marka ay cunahayaan waxba dhiba male. Waa mukhaaladada wanaagsan wey, iyagana waa u fiican tahay, iyagana in wax la siiyo, iyagana wax laga qaato taasoo kale. Waxaa la diidayaa waxa weeye maalkoodii in maal laga tabcado oo dadka awliyadooda ahay oo agoonta ducafada ah hayay xoolahooda inay xoola kasii tabcdaan, taasaa la diidahayaa. Ilahi wuxuu yidhi: wayas'aluunaka can ilyataamaa qul islaaxun lahum khayrun wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, waa walaalihim baa li haddaad isku labataan oo isku darsataan. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix, Allahna waa kala garanaya qofka xumeynaya, qofka wax wanaajinaya. Kuwa maalkooda iska cunahaya oo xalaalsanaya, Ilahi wuxuu leeyahay: aladiina yaakuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, naar bay calooshooda gelinahayaan baa wasayaslawna saciiran, jahanamana gelayaan. Sidoo kale waxaa la is amrayaa in qofka saa'ilka wax ku weydiiyo in loo naxariisto macnaha, oo saa'iliinta waxbaa la siiyaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'ili xaqun walow jaa calaa farasin, faras baa ku yimaadee, macnaha maal iyo nicma kaa muuqata looguma ceyriyo, marba hadduu wax ku weydiiyey waa la siiya haddii loo heli karo. Hase ahaatee isaga uma fiicnaa hadduuba macnaha ka maarmo, oo mas'alada aad baa looga dhiiriyey, oo nabiga caleyhi salatu wasalaam xadiisyo aada u tiro badan buu wuxuu sheegayaa macnaha su-aasha in laiska daayo. Marar dhifa buu sheegayaa inay banaanaanayso macnaha. Ina almas'alatu laa taxilu, uma xalaal aha buu yidhi, ilaa lidii gurmin mufdic oo lidii damin muujic oo lidii faqrin mudqic, qof faqiirnimo ciidda la fadhiistay oo waxa weye ciidda wax ka xigaba ayan jirin oo aada u dhiban, iyo mid waxa weeye deyn badan loo haysto oo foolxumo ah loo haysto, iyo qof dhiig kala badbaadiyey, dad la dilay diyadooda xambaartay, yiri anaa bixinayo diyadii, hala isdaayo, yaan la dil, yaan la dagaalamin. Dadkaasoo kale wey dadka maarata dadka weydiin karaa buu yidhi. Riwaayadkana waxay sheegaysaa qofkii carruur badan le waxbaan aan u hayn oo kale iyo waa u bannaan tahay. Haddii laakiin cidda wax la weydiinayan waxaa la saalixiinta la weydiiyo, idaa sa'alta fas'al saalixiin, saalixiinta su-aal weeye. Intaa waxay ka badan qofkii waxbadsi dadka u weydiiyo maal si adduunyadu kor ugu kacdo, adduunyada ugu badato, dadka wax u weydiinaya, man sa'ala annaasa takasuran fa inamaa wuxuu qaadanayaa baa layidhi waa un jahanaba baa layidhi, ama ha badsado ama ha yarayso, naar buu qaadanayaa baa layidhi. Aakhirana waxaa layidhi waxaa lasoo saarayaa isagoo wejigiisa wax hilibaa lahayn uu diiran yahay baa lasoo saarayaa, walaysa fii wajhihi muscatu laxmin, cad hilibaba aan lahayn. Mas'aladu waxa weeyaa layidhi khuduushin waa nabaro baa layidhi wejiga kasoo baxaya baa layidhi aakhiro oo foolxumo qofka u yeelaya marka lasoo saaro, qofkii rabaa ha badsado ama ha yarayso. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: dad baa iga imaanaya waxay weydiinaya, masaa iga tegayaan iyagoo naar silsilada ku sita buyi, waxay iga qaadeen ilaa u barakeyn maayo, waana lagu cadaabahayaa. Macnaha waxayan xaq ulahayn bay qaadanayaan. Marka nabiga waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam: maxaad rasuulka Allah ugu diidi weyday haddayba naar qaadanayaan? Marka wuxuu yidhi waxay doonayaan aniga bakhiil yidhahdaan baa imaanaysa buu yidhi, macnaha wamaa ana bibakhil, ana bakhiil ma ahi oo noqon maayo ana bakhiil. Waa la siinhaya marka saa'ilkii, laakiin mar bay u banaanayn oo u fiicnayn oo loo barakeynayn waa inuu iska daayaa marka wanaagsan. Macnaha su-aasha oo qofku markay u bannaan tahay iyo markay u banaanayn inuu kala garanayo yaa muhiim ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim.